Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo boolis gaar ah oo ka mid ah ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo muddo tababar ku qaadanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa tilmaamay in ciidamadan ay qeyb ka noqon doonaan howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed.
Howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij khawaariijta, qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan. Waayo munaasabadan muhiimadda gaarka ay leedahay, waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, la inkana rabo, nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gebagabadii lasoo gebagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo phase two-ga howlgalkii Shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama tababarkii uu idiin soo dhammaaday, tababarna uusan dhammaanaynin oo ciidan tababarkiisa u socdo. Waxa ugu horeeyo lainka rabo waa intii ay idiin sheegeen taliyaalka ciidamada oo ah inaad dishibiliinkiina ilaalisaan, inaad tihiin ciidan qaran, inaad tihiin ilaaliyihii shacabkii Koonfur Galbeed, inaad tihiin dadkii cadowga ka celin lahaa, Shabaab ka saari lahaa dalka.
Guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana howlgalka xooggiisa hadda uu ka socdaa deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoona dowladdu sheegtay in wejiga koowaad ee dagaalka markii lasoo gabagabeeyey uu ka bilaabanaya wejiga labaad ee dagaalka maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.